Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin guursaday gabar uu jeclaaday, iyadana jecleed. Dhowr sano markay isqabeene, xoogo wadadii saxda laga leexday, meel xun ka gaartay, dabeecadiisa asiga isbedeshay, iyadana isbedeshay. Maxaa keenay inay isbedeli? Waa ka hadli doonaa. Laakiin habeen habeenada ka mid ayuu wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa furo. Walaalkeeda inuu wuxuu ku yidhaaho, "Niyahow, inoo imaaw, aniga iyo walaashaa waanoo kala dhammaatay." Laakiin habeenkaas arrinaa dhacday. Arrintaas dhacday maxay tahay? Ninkaani maxaa ku qasbay xaaskiisa inuu go'aansado inuu furo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahi darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub, qiso gaaban oo aad u macaan, insha Allah tacaala. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay family Soomaaliyeed. Like any other family, waa isguursaday ninkani xaaskiisa, waa isguursadeen, jeceyl iyo wanaaga laisku guursaday, ayagaa isdoortay, waa aabaheedu ka doontay. Kadib ninkii waa la siiyey. Sanadka koowaad waa la fiicnaa, sanadka labaad waa la fiicnaa, maybe sanad saddexaad markii la gaaray, xoogo markii maraysay, waxaa bilowday khilaaf. Khilaafaa bilowday. Khilaafka kalcaada, sida guri walba oo khilaaf ka dhaco, hoosha guriga in laisku khilaafo, dhinac maxaa lahaay, nadaafada laisku khilaafo, adi waxyaabaha hoosha guriga, cuntada laisku khilaafo, hurdada laisku khilaafo. Ninka marka khilaafkiisa basically saddex arrimood oo ku taagnaa: kow, waqtiga la seexanayo; labo, nadaafada guriga; saddex, cuntada. Saddexaas arrimood ay ku khilaaf ay ku saabsaneed arrintii. Marka dhowr jeer asigana kowga hore waa qof aan khibrad badan lehe muusan ahayn. Kowga hore wuxuu yidhi, markaan wax dhibsado oo arko, mathalan waqti, wuxuu yidhi, qof shaqeeyaan ahay oo habeenkiina waa shaqayn jiray, maalintaan shaqayn jiray. Habeenkii waxaan jeclay inaan early seexdo maalintii. Marka habeenkii dadka dhaqso seexdaan ahay. Marka laba arrimooda meeshaas dhibkayga imaa. Tan koowaad, wuxuu yidhi, cuntada markeed waqtigeed markii la gaaro dhibaan ku haystaa. Xaajideedu waxay jecesha markaan imaada inay jikada gasho, markaas cunto karinaysaa. Waa kala hadlay dhowr jeer. Walaali, waxaan ku dhahay, arrinta markaa imaada jikada cuntada karinaysa iga daaya, waxaa samaysaa cuntada talaajada xataa ii geli, markaa imaada ii kulay. Laakiin markaa imaada haddaa jikada cunto gashid, cunto macaanay samaysaa. Laakiin wuxuu yidhi, hal saac ay ku jiraysaa, aniga waxaa imaanaa 11-kaa imaana ama 10-kaa imaanaa, markaasay jikada gelaysaa, cuntadii markaasaa la karinaa, markii wixii la sameynaa. Xooga arrinta aaday ii dhibtay. Marka waxaan ku dhahay, walaali, arrintaasna iga daysid si tartiib ah, waqti xataa hal mar kari, haddii kale ii kulkuley, wax dhib kuma qabo. Waa la hadlay, maraan la hadlay, mar labaadaan la hadlay, mar saddexaadaan la hayay ilaada. Markaan la hadlo ma xumo, ilma dagaalamaysa hayay igu leedahay. Laakiin hal maalin, 2 maalmood kadib haddana sidii hore ku noqonaysaa. Ayib, waxaa kuusoo hir nadaafad guriga kuusoo hirtay sidii oo kale. Dan markaan arkay nadaafada inay dhibkeeda leedahay, waxaan go'aansaday dharkaygana aniga dhaqdo, sariirteedina aniga hagaagsado. Meeshaanba ka tuuray, farahan ka qaaday. Ani waxaan is lahaa, maadaama haddii aragta arrinta arrin samaynayso inay kuu timaadeen, waxay ku dhihi doontaa wax dhib malo, qaladka waa dhammaaday. Markay aragtay inaan sameeyey, farahay ka qaad, wayba ku farxday, khalaa shaqadiisa saa la wareegay istiri. Saan u fahmo yiri. Ayib, waxaa kuu soo hirtay dhinac waqtiga jiifka kuu soo hirtay. Markaan seexanayo dhowr jeer waxaan ku dhahay, walaali, ana habeenkaan rabaa inaan seexdo, ma soo seexanayso. Habeenkii markaan seexanayo hoosay fadhisaay, TikTok ay la fadhisaay, YouTube, Facebook ay la fadhisaay. Markaan seexan kadib xataa tartiib uma soo seexanaysa, iyadoo qaw qaw lugta dhulka ku raacayso ay soo seexanaysaa. Dayib, hurdadii ka kacaa. Markaan hurdada ka kaca kadib way seexanaysaa. Waxyar kadib waxaa laga yaabaa iidaaba iga hor seexatayba. Maraan sameeyey, mar labaadaan sameeyey, mar saddexaadaan sameeyey, laakiin arrintii sidii ayay u socotay. Waa fahmi waaye. Marka dambe waa la fadhiistay. Walaali, waxaan ku dhahay, arrintaa ma shaqaynayso, arrintaa ma shaqaynayso, igada. Habeenaan la hadlay, habeen labaada, marka dambe waxaan u tusay daacadana iga tahay, arrintii iga soo dhammaatay ayaan u tusay. Waxaan ka dareemay marka inay dhibsatay arrintaas. Waxaan ka arkay inay wejigeeda xoogo isbedelayso. Maadaama arrinta arkay inay sidii tahay, maanan kusii adkeyna, khalaas, sidaan kiiska ku joojiyey. Kadib waxaan sameeyey, waxaan ku dhahay, okay, hayaan ku dhahay. Marka sidii aan ku joojiyey, sidii aan ku wadnay. Laakiin isbuuc xataa kama soo wareegin, sidii hore ku noqotay. Kaana wixii qofka dabeecad inay ka noqotay oo ayba dabeeca caadi ahaan ay ka tahay. Ayib, waa fadhiistay, waa fikiray, waa go'aansaday, dadaan la tashtay. Qaar dadkaan la tashtay badi waxay igula taliyeen xaaskaagu sabar. Laakiin laba qof ka mid ayaa waxay u hadaa nolosha ay tahay, niyahow, dhibaatana waa ku imaanaysaa, laan accidentana waa galgalay, maxaa la tigidaa lii siiyey dadka shaqadeed waa driver. Qofa wuxuu igu laba qofood waxay igu tiri marka, niyahow, haddaaba saa usub naftaad u baqaysid, Ilaahay dhib ma keenine, madaxeeda iska sii aadinaysa dhiban. Labadii qofood hadalkaas igula taliyay, talabadan qaatay, sidii aan ku socday, go'aankaan sida ku qaatay. Ayib, sidii ay batay inaan istikhaaraystaan rabay, istikhaarada Ilahay culays oo iga saaray. Waa iska waday. Habeen habeenada kamid marka waa soo galay gurigo messed up ah, ilmihiiyo soo jeejeedaan, Gurigoo buuqan, iyadoo telefoon ku jirto oo iska qoqoslayso. Waa imid habeenkaas, waxaan go'aansaday marka gurigaas inaan habeenka u dambeysa ay noqotay. Waa imid, jikadii aan galay, waa hal baaquli dhaqa meel ma yaalo. Waa imid, gabadhayda weynaan u yeeray, gabadhayda yaraan u yeeray. Waxaan dhahay, "Howsha hala qabto, hala qabto." Qof qof meel aan u diray iyo telefon ma la hadlin qof tale, cunug walba shaqa u diray, wiilkii, gabadhii, qof walba meelaan u diray, shaqada hala wada qabtay. Meeshii fadhisay, ma kicin, isma bedelin. Waa arkay, waa dhahay, "Subxaan Allah." Waxaana laba mid waaye: ama qofkan waa xanuunsan tahay ama something not right with her. Sidii marka ilmihii ku sameeyey. Gabadheyda mid kamid a markay howsha qabanaysa, alaabta qabanaysa, waxaan arkay marka inay ku adkaato howsha, ku qab adkaatay. Waa fiiriyey howsha marka, hab waa daala igu tiri. Waa imid marka, anigaa la qabtay, anigaa howsha la sameeyey, anaa la boobsiiyey, gacantan gabadheyda saartay, anaa howsha la boobsiiyey. Waa baxay oo habeenkii sidii aan ku seexanay. Subaxi go'aankeyga wuxuu intaas. Laakiin habeenkii markii oo arrintaas ay dhacday kadib ayaa waxaa isoo wacay nin saaxiibkii, isoo wacay, telefoon igu soo wacay. Waxaa la hadlay marka aadan isugu dhan, waa qofka ugu badan oo isku wada sheekaysanaba. Marka sheekadii aan kusoo arrintii igu dhacday aan kusoo qaaday. Marka wuxuu i weydiiyey, uu yiri, "Okay, arrintaas ku xallisay?" Marka nin waxaan dhahu yiri, gabadheyda markaan arkay inay saan tahay, caloosha iyo horta meeshaan waa la qabtay. Marka wuxuu yiri, "Berri aan is aragno." Ani wuxuu yiri, berri walaalkeedaan rabaa inaan galab duhurkaan rabaa inaan ballamiyo, masaajidkaasaan rabay inaan ku ballamiyo, oo waawac iga muusan qabin, laakiin inaan ballamiyaan rabay. Ayib, wuxuu yidhi, intaada walaalkeeda ballamin aan is aragno. Waa yahay. Ninkii aan u tegey subaxii, meelaan ka wada quraacanay. Xaajiyadii waqti yartay soo seexatay. Markii iyadoo jiiftaan guriga ka baxay, waa iska baxay, waa labistay, waa baxay. Ayib, waa tegey. Marka ninkii aan la hadlay, wuxuu igu yidhi, "Maqal walaalo, Allah ku barkeeyo. Xaajiyadaada," wuxuu yidhi, "wanaagay leedahay, sax waaye, xumaanna way leedahay. Marka haddaa aragtin isfahmin maanta," wuxuu yidhi, su'aal i weydiiyey, "haddaa maanta gurigaaga burburisid, faa'iidada kuu imaanaysa maxay tahay? Ii sheeg." Wuxuu yidhi, culeyskaa iga yaraanaa, culeyskaa yaraanaya maxaa waa? Ii sheeg. Waa fikiri. Marka maxaan dhahay, yidhi, marka culeyskaa yaraanaya, cuntada iyo korsama imaanaysaa, gurigoo nadiif ma imaanaysaa, ma ilmahoo diyaara u imaanaysaa? Just culeyska kaa yaraanaya ii sheeg. Waa sheegi waayuu dhahay culeyska yaraanaya. Laakiin markii dambe haddana shaytaan ay soo booday. Wuxuu yidhi, waqtigaan rabaan seexanaa aniga, oo waqtiga hurdadii laguma dhibayo, waqtigaasaan seexanaa, hurdadii laguma soo kicinayo. Marka wuxuu yidhi, hurdada anytime waa seexan kartaa, waa hurdadaas. Maxaa kaloo ii sheeg? Cuntadaada adaa karsanaysid hadda, cala alaqal marmar cunta oo nadiifa ba heli, cunto diyaarsanaa ba helis, guriga lagu kariyo, hab iska hab liid ba dirata iska ahaato, marba waxaa helaysaa. Adiisuu hadalka ii waday. Markii dambe wuxuu i fahamsiin waayey hal faa'iido oo ii imaanaysa gabadhaas inaan furo oo ahayn qof ciil haayo raba inuu aarsado. Maadaama aniga waxaan raba lii samayn waayey, wuxuu oo go'aansaday inaan furo. Ha soo aragtay idina derbiga ha soo taabato, ma shaqayso, dhowr iyo toban sana isqabna, weligeed ma shaqaynin. Ani mas'uuliyadeeda waa qabtaa, waxay rabtaan u sameeyay, gaari cusub aan u qaaday, xajaan geeyey, cumraan geeyey, waxaan geeyey meelaan fasaxaan geeyay, waxyaabo badan aan geeyey, meelo badan, marmar dhowr maraan xataa xaj ka geeyey. Wax allaala waxay rabto waa sameeya, laakiin wax allaala waxay aan ka rabo soo moysa iidan derbigaa soo taabto, soo shaqayso. Intaas waxaan ahayn waa iiga imaan weyse. Waa imid habeen habeen markay ninka markuu ii yimid, walaalkeeda ilaa markaasuu igu soo celiyo, ninka la joogo, wuxuu yidhi, ha ka qaban inaan dhammaysano. Waa dhammaysano. Wax faa'iida markaan u sheego, marka wuxuu yidhi, walaalo, Allah ku barakeeye, taladii intaas oo intaadan wax sameyn istikhaarayso. Waa baxay, masaajidkii aan tegay, waa tukaday. Waxaa ii soo baxday marka xaajiyadii inaan sida faraha aga qaado. Ayib, waa imaaday gurigaan imaaday. Xaajiyada waxaan ku dhahay, maqal, saa rabtid ahaaw, gabadheyda hebloo kale ayaan kula dhaqma. Haddaa ii fiicnaatidna gabadheyda hata, haddaa ii xumaatidna gabadheyda hata, kaama fuqaay. Hadalkii iida naftirkeeda, subxaan Allah, inuu bedelaa laga yaabaa. Habeenkii hadalkii uu isgidgidis waa imaatay, waxay tiri, maqal, raalli noqo, waxyaaba badan oo qaladan sameeye, waxaan kuu ballan qaadaa, ma garanaa wax iga qaldana, ma garanaa. Anna sometimes waxaan is tiri, hadduu asiga adkeey, adina adkeen is dhahay, tiri, laakiin ballan waxaan kuu qaadanaa isbedelo. Wallahi, wuxuu yidhi, habeenkaas wixii ka dambeeyo xaajiyadeyda xaajiye ka fiican adduunka ma joogto, dhinac walbo, firaashkii, cuntadii, nadaafadii, baarnimadii, wax walbo. Marka wuxuu kusoo gabay, wuxuu yidhi, xaaskiina kilmo wanaagsan ku dhaha si kastay u xun tahay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, sii share garay.